Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka arrimaha fanka idin kula wadaagno, gaar ahaan sheekooyinka jiraan dhankaasi Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka waa iska wacyigelinayna, daawadayaasha qiimaha badan, saameynta COVID-19 dhibaatada dalkeenu ku hayo guud ahaan daafaha caalamka. Fadlan hala dadaalo, face maskiga hala xirta markii banaanka lasoo aadayo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, hala iska ilaasho goobaha saxmada badan bulshada isugu imaadaan. Si lamida daawadayaasha qiimada, si joogtaa gacmaha loogu dhaqo jeermis dilaha iyo wax kastoo gacmaha lagu nadiifin karo. Cudurkan safmareykan Allah naga dulqaado. Bal marka koowaadaan ku bilaawna, daawadayaasha qiimaha badan, maxaa ka cusub filimka Sooryavanshi oo superstar Akshay Kumar hogaamiye kee Katrina Kaif ku heliso? Mashruucan waqti ku filan ma haysto. Qorshahan wuxuu yahay in la daawado 2da Abriil, laakiin ilaa iminka si official looguma dhawaaqin daawashadiisa. Culayska ugu weyn wuxuu ka jiraa, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan dabcan saameynta COVID-19 oo dabcan gobolada qaar ee Hindiya kusoo badanaysa. Haatan waxaa soo badanaya bandowga gobolka Maharashtra oo Mumbai ku taal ugu muhiimsan. Waxaa la sheegay dabcan bandow inuu kusoo badanayo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, dhankaasi Punjab afar magaalo muhiim oo ka tirsan waxaa lagu soo roga bandow xilliga habeenkii ah. Sidoo kale deegaanka muhiimka Pune ama Biyun loo yaqaan asigana waxaa lagu soo roga bandow. Waxay ka dhigan tahay marka Rohit Shetty, Akshay Kumar iyo Karan Johar kuma dhiiran karaan filimkan tiyaatarada inay soo saaraan 2da bisha Abriil haddii uu soo badanayo bandowga, maadaama Sooryavanshi filim weyn uu yahay. Sidoo kale tan laga filayo markii ugu yartay 200 karoor ganacsihan inuu sameeyo. Haatan shabakada Box Office India waxay leedahay jaaniska lagu fiirsan kara 2da bisha Abriil filimka Sooryavanshi waa 50-50, ama 50% waa la daawan karaa, 50% dibaa loo dhigi karaa. Haddii xaaladda ay soo hagaagi wayso toddobaadka dambe horaantiisa, waxaa hubantay ah filimka in la baajin doono oo ay macquul tahay in la daawan doono bisha Juun. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimka Sooryavanshi culays xoogani ku tahay markan in la baajiyo, sababtoo sanadkii hore ayaa la rabay Maarsa 2020 in la daawado, goosgooskiisa hal sano ka hore lasoo bandhigay. Saa darteed filimkan haddii dib loo sii dhigo waxay ka dhigan tahay dabcan qolyaha cajaladaha qaybiyaan, kuwa tiyaatarka iska leh iyo daawadayaasha way ka niyajabi doonaan. Laakiin waa macquul in loo garaabo Akshay Kumar tiimkiisa, maadaama mashruucan filim weyn uu yahay, ma xamili karo ayadoo deegaanada qaar dabcan haatan bandow lagu soo rogayo, saameynta COVID-19 dabcan sare ugu soo kaceyso gudaha Hindiya. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, filimka lagu magacaabo A1 Express oo Telugu oo dabcan hogaamiye ka actarka caanka Sandeep Kishan, sidoo kalena ku welis xidigta lagu magacaabo Lavanya Tripathi. Mashruucan ciyaarta hockeyga ka hadlayo waxaa u suura gashay weekendigiisa ama saddexda maalmood ugu horeysa ganacsiga dibad iyo dal markii laisku daro filimkan 5 karoor inuu gaaro, waana dabcan ganacsi wanaagsan, maadaama qolyaha cajaladaha qiimeyn shaaca ka qaadeen 3 karoor saami inay ka heleen. Filimkan waxaa muuqata inuu guuleysan doono laga bilaabo maanta Isniin ah ilaa Khamiis hadduu iscelsho, maadaama filimkan lagu iibsaday ku dhawaad 5 karoor ilaa 6 karoor inta u dhexeysa saami ahaan. Sida guudna filimkan miisaaniyadu ximbaarsan waa 10 karoor bajetkiisa. Marka waxaa muuqata filimka A1 Express maalmaha shaqada hadduu isceliyo filimkan wuu guuleysan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Hindiya lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareeyay 4.20 karoor, canshuurta ka horna wuxuu keenay 4.85 karoor. Wadarta guud ganacsigiis dibad iyo dalna filimkan wuxuu soo xareeyay 5 karoor sida haatan diiwaan gashan. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, filimka Tamiilka ah ee lagu magacaabo Nenjam Marappathillai ayaa u suura gashay weekendigiis inuu sameeyo ganacsi wanaagsan. Wuxuu noqday filimka saddexaad ee sanadkan 2021 ugu ganacsiga fiican saddexda maalmood ugu horeys, markii meeliska dhigay filimada Master iyo Chakra oo atooryaal waaweyn hogaamiyaal ka ahayn. Saa darteed filimka Nenjam Marappathillai waxaa u suura gashay inuu soo xareeyo ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro, daawadayaasha qiimaha badan, ku dhawaa 8 karoor. Sidoo kaletana gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 6.45 karoor sida haatan diiwaan gashan, waa canshuurta kadib, halka canshuurta ka horna uu keenay 7 karoor iyo bar. Mashruucan horarka waxaa hogaamiyey ka actarka lagu magacaabo SJ Suryah. Filimkan cabsida badan waxaa ku heliyaan labada gabdhooda kale ah Regina Cassandra iyo Nandita Swetha. Saa darteed filimkan wuxuu u muuqdaa hubantihaan inuu guuleysan doono, maadaama uu ximbaarsan yahay ku dhawaad miisaaniyad gaaris 7 karoor, qolyaha cajaladaha qaybana 7 karoor ku iibsadeen. Weekendigiis wuxuu keenay 8 karoor, ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro ku dhawaad 4 karoor saamiyahan ayaa laga helay filimkan cabsida badan. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, today in history. Maanta kale taariikhaan aflaanta soo baxeen caanka ah. Maanta kale 8dii Maarso sanadii 2019 ama 2 sano kahor waxaa soo baxay filimka Badla ee Amitabh Bachchan, Taapsee Pannu iyo Amrita Singh wada jiraan. Filimkan khayaanada badnaa wuxuu noqday hit, wuxuuna soo xareeyay 87.57 karoor. Waxaa lagu qarash garay filimkan 37 karoor. Mashruucan saami ahaan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 38 karoor. Sidoo kalena waxaa tigid u goosteen 6,264,000 oo qofood. Saa darteed Badla 2 sano kahor uu soo baxay. Maanta kale filimkan fariintiisa heerka sare aheyd wuxuu noqday hit. Maanta kale waxaa soo baxay 8dii Maars sanadii 2002dii filimkii Kranti ee dabcan Vinod Khanna, Bobby Deol, Amisha Patel, Kabir Bedi hogaamiyaal ka ahayeen. Filimkan wuxuu noqday.
Noqda flop, wuxuuna soo xareeyay 6.19 karoor, waxaana lagu qarash gariyay 9 karoor. Sidoo kaleetana qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen saami ahaan 3 karoor. Filimka Kranti waxaa tigid u goosteen 3,938,000 oo qofood. Lacagtii 6 karoor uu soo xareeyay filimka Kranti muddo haatan laga joogo 19 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 40 karoor. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimka fariinta gangsterka ximbaarsan la wada amaanay ee lagu magacaabo Sahib Biwi Aur Gangster Returns. Waa qeybta labaad, qeybtii koowaad ma ahan. Filimkan wuxuu noqday below average ama mashruuc dabcan lacagtiis waxyar lumiye oo guul daraystay, wuxuuna soo xareeyay 21.27 karoor ayadoo lagu qarash gariyay 19 karoor, laakiin qolyaha cajaladaha qiibiyaan waxay ku iibsadeen ku dhawaad 15 karoor, waxayna dabcan dib kaga heleen ku dhawaad 11 karoor. Sahib Biwi Aur Gangster Returns waxaa tigid ugoosteen 2,507,000 oo qofood. Lacagtii 21 karoor filimkan uu soo xareeyay sanadii 2013 ama 8 sano kadib haatan waxay u dhigmataa ku dhawaad 25 karoor. Dhinaca kale, daawadayaasha qambada, akhbaaraad kalan soo qaadan karana waxaa qayb ka ah megastar Salman Khan ayaa maanta si rasmiya duubis ugu bilaabay filimkiisa weyn la wada sugaya, Tiger 3. Daawadayaasha qambada, filimkan Salman Khan waxaa ku helay sida caadiga xidigta laga dambeeya Katrina Kaif. Mashruucan waxaa lagu soo daray Emraan Hashmi oo laadarka ah, halka Maneesh Sharma uu director ka yahay. Kambaniga awoodda badan Yash Raj Films ayaa filimkan maalgelinayso. Tiger 3 qorshaha wuxuu yahay in la daawado Ciidul Fidriga sanadka dambe. Saa darteed si official ah ayuu dabcan Salman Khan ugu bilaabay duubista Tiger 3 oo taxane ah. Labadiisii qeybada horena waxay noqdeen blockbuster taariikhi ah. Ek Tha Tiger la daawada 2012 iyo Tiger Zinda Hai oo la daawado dabcan 2017. Marka Salman Khan doorkiisii Tiger wuu soo ragaal celiyey, markaana shaqada si official u bilaabatay maanta taariikhda 8 Maarso 2021. Dhinaca kale, waxyaabaha kale soo qaadan karan waxaa qayb ka ah Alia Bhatt ayaa dib ugu soo laabatay jadwalka ugu dambeeya filimka weyne Triple R. Waxay hees la duubi doontaa megastar Ram Charan oo ay lamaantiisa ku jirayso. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, directorka caanka SS Rajamouli wuxuu sheegay filimkan in dib loogu laaban doono muuqaalada qaar hadda iyo kow jadwal cusub 40 maalmood ilaa 50 maalmood uu qaadan doono. Rajamouli wuxuu jecelyahay mar walba filimadiisa 100% inay saxsanaadaan. Kadib markii directorkan uu daawaday filimkan sida guud dabcan la dhamaystira shaqadiisa, muuqaalada qaar ayuu ku qanci waayey. Saa darteed Ram Charan NTR wuxuu ka codsaday inay siiyaan jadwal cusub oo ku aadan 40 maalmood ilaa 50 maalmood in muuqaalada qaar dabcan dib loo duubo. Saa darteed waxaa leeyahay dabcan waxaa macquul ah filimkan dib inuu kaga dhaco 13-ka Oktoobar ama feestada Dussehra ee sanadkan loo qabtay. Si kastaba ahaa, tiimka Triple R dadaal xoogan ayay wadaan, waxayna rabaan filimkooda 100% in laga helo oo laga waayo dabcan wax habacsanaan ah. Saa darteed marka filimkan haddii iyo kow ayaa muuqaalada qaar dib loo duubi doonaa, sida dabcan shabakada caankii Andhra Box Office ay soo daawaceyso. Dhinaca kale, akhbaaraad kala jira waxaa qaybkii Suldaan Mahesh Babu filimkii Sarkaru Vaari Paata duubistiisii labaad jadwalka labaad waxay bilaaban doontaa 22-ka bisha Maarso. Waxaan ognay jadwalkii hore waxaa lagu soo duuba dhankaas iyo dabcan gudaha United Arab Emirates. Jadwalka labaad filimkan wuxuu dhankaasi in la aado Maraykanka, laakiin suurtagal ma aha saameynta COVID-19 awgeed. Waxaa la sheegay Mahesh Babu iyo dabcan xidigta caanka ee Keerthy Suresh oo filimkan hogaamiye ka ah waxay mar labaad ku laaban doonaan dhankaasi Imaaraadka oo filimkan dabcan qaybo kale muhiima lagu soo duubi doono. Jadwalka ugu dambeeya waxaa lagu soo gabagabeyn doonaa magaalada Hyderabad. Qorshahan wuxuu yahay dabcan filimkan in laga farxasho shaqadiisa bisha Agoosta ee sanadkan, oo dabcan Mahesh Babu wuxuu rabaa aflaankan inuu duubo filimkanna. Qorshihiisa wuxuu yahay in la daawado feestada loo yaqaan, daawadayaasha badan, Sankranti ee sanadka dambe 2022 loogu talagalay. Xitaa waxaa macquula filimkan in la daawado feestada Dussehra oo 13 Oktoobar sanadkan la daawado, taa bedelkeedana filimka Triple R uu aaday feestada Sankranti. Wax walba waxay ku xirnaan doontaa hadba dabcan qaabka loo dhammaystiray filimka Triple R, inkastoo Mahesh Babu filimkiisa Sarkaru Vaari Paata shaqa ahaan bisha Agoost lasoo gabagabeyn doono. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, Power Star Pawan Kalyan filimkiisa la wada sugaya Vakeel Saab maanta waxaa laga soo bandhigay kaarto u gaaray gabdhaha filimkan kula jiraan. Mashruucan sheek ahaan waxaa laga soo minguuriyay filimkii Pinky ee Amitabh Bachchan sanadii 2016 sameeyey. Sidoo kale Taapsee Pannu iyo laba gabdhood ay ku heliyeen. Sidaa darteed, daawadayaasha qaban, tiimka filimka Vakeel Saab waxay ka faa'iidaysteen munaasabadda maalinta haweenka adduunka, waxayna soo bandhigay kaarto idiin muuqato Pawan Kalyan oo kursiga ku fadhiyo, sidoo kalena difaacayo saddexda gabdhood u baahan xaqooda dhibaatada loo geystay. Saddexdan gabdhood waxay kaliyin filimkan Pawan Kalyan kala soo muuqan doonaan xidigaha kale ee Nivetha Thomas, gabadha lagu magacaabo Ananya Nagalla iyo gabadha lagu magacaabo Anjali. Filimkana qorshihiisa wuxuu yahay in la daawado 9-ka Abriil 2021 ama bisha nagu soo fool ayaa la daawan doonaa mashruucan. Daawadayaasha badan, Pawan Kalyan dabcan hogaamiye ka ah, sidoo kaleetana ku xarakeyn doono. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay filimkii Pinky ee Amitabh Bachchan abukaataha ku matalay in wax laga bedelay, si dabcan Pawan Kalyan filimkan ugu xarakeeyo, agshamo u sameeyo, maadaama reer Telugu ay jecel yihiin superstarkooda inta badan filmada inuu ku xarakeeyo. Guud ahaan akhbaaraadka ugu dambeeya arrimaha fanka ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya quseeyaan intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.